Kamid tahay qaladaadka ugu weyn oo hadda dhalinyaradeena haysato ama anaka aan sameynaa galno. Sax waa, dalkan shaqo la'aan way ka jirtaa had dunida maanta.
Kusoo dhawaada Ilma Xawaa, barnaamijkeeni Duni Dumar. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Ustaada Canab Cabdirasaaq oo ah macalimad baraha bulshada kusoo gudbita casharaan si free ah. Ustaada, kusoo dhawo marka hore barnaamijkeena.
Waa mahadsantahay, waa dhawaa, jazaakallah khayr aragsan. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan qayb ka noqdo Duni Dumar.
Waa mahadsan tahay. Marka hore, Canab waa tuma?
Magacayga waa Canab Cabdirasaaq Cali. Weli ma gaarin heer macalinimo maanta lagu tilmaamo. Waxaa ah ardayad kasoo qalin jebisay jaamacad kamid ah jaamacadaha Muqdisho, Simad University. Facultygeygana wuxuu ahaa Management Science, but departmentgeygana wuxuu ahaa Banking and Finance. Canab waa taasaa.
Okay. Canab, maxaa ku dooratay social media inaad cashir kusoo gudbisid?
Wallaahi waxaa ku doorta, waxaa jiraan caqabado badan ardayda markay jaamacadda ka qalin jebinayaan oo markii la gaaro book thesiska. Dhammaanteen ardayda Soomaaliyeed waxaa jirta caqabado badan oo naga hortaagan oo intaanan soo gaarin ka hor semesterada u dambeeya waxaa aaminsannahay inaan awoodi karin inaan buugaagteena sameysano, ama fikrado waxaana ka dhaadhiciyey inuu adag yahay oo kale ardayda badankood inay lacago ku bixiyaan ee dad kale u diyaariyaan. Waxyaabaha igu dhiirigeliyay inaan social media soo galo waxaa kamid ahaa waxyaabahaas oo kale, inaan ardayda tusiyo inay tahay wax easy oo fudud, qof walbana sameyn karo.
Ma jirtaa wax oo markaa wax baranaysa adiga caqabad kugu noqday taasoo kugu kalifay inaad sameysid?
Haa, way badan yihiin. Haddii hal iyo laba ah ka dhaho, caqabada hadda aa soo sheegaya kamid ahayd ardayda sida ugu dhib qabaan, iyo sidoo kale inta aan kasoo gaarin ka hor waxaa jirtay ardayda naga horeysay oo kale inay maadooyinkan aada ugu naqdaan ama ay ku dhacaan oo kale, ama in xataa one year back loo dhaho, dhibaatooyin badan oo markaas dhankaas iyo heeroo gaarsiisneyn in thesis la gaarsiiyo kale. Marka ane ma fahansanin, waxay igu noqotay caqabad weyn anoona soo gaarin, ogaanin processkiis, aanan fahmin. Kadibna alxamdulilah, Ilaahi wuu ii fududeeyey. Markaa bartay arkin uu sahlan yahay. Waxyaabaha igu dhiirigeliyeen kamid ahayd inay arkaan ardayda Soomaaliyeed in wax walba oo leeyahay process iyo dadaal keliya oo rabo, eena tahay wax sahlan oo la sameyn karo.
Oo la sameyn karo.
Haa.
Maadada researchka inaad dhigtid waxaa ku dooratay maadaama ee ardayda ay u baahan yihiin. Ma jiraa wax caqabad oo kaaga imaada marka bulshada aa usoo gudbisay, usoo fariisatay?
Wallahi horta marka dhanka bulshada ay noqoto, positivity weyn aa iiga imaaday oo maxaa la dhahaa, ma arkin dad oo caqabad iyo gooni iiga imaato. Laakiin markaa wax bilaabeysid bilowga hore inaad social media soo geshid oo haddana waxaa adag adoo ardayad eh, waxaan hore usoo daraasadeynin waqti dheer oo 6 bil anoo ku jiro, haddana aa ku dhiirad inaan ardayda usoo bandhigo. Maxaa la dhahaa, wiila walaalano iga weynaa jiray oo mar walba aa la tashan jiray, wuxuu i dhihi jiray, "Ka taxadir, maxaa la dhahaa, meesha wax soo dhigaysid baraha bulsho waaye oo dad badan ay ku kulmayaan, dad professor eh, macalimiin oo waxaan takhasus dheer u leh, adina ardayadaa tahay oo hadda wax bilaabeyso." Maxaa la dhahaa, aad igu cabsan jiray inaan mar walbo qaladaad ama wax aa ku dhaco kale. Anna markaas waxaa dhihi jiray, wax walba waxay leeyihiin process ay leeyihiin, inta karaankeyga waa dadaala, bini aadan ahay, laakiin waxaa ku dadaalaa inaan meesha ugu saxsan ama sida ugu wanaagsan ardayda u gudbi karo inaan sameeyo. Marka cabsida ugu weyn waxay ahayd is dhihi kara ama caqabadaha ugu weyn in bara bulsho aa la imaatid aqoon, aqoontaasna oo waqti dheer, maxaa la dhahaa, dadku qaadato, dadka qaar xataa iska dhaadhiciyaan oo kale. Waxayna kamid ahayd arday badan oo kale, macalimiinta qaar, dadka qaar inay fajac la noqoto ama waxay noqoto wax mufaaja'a oo kale, inay ku dhahaan research oo saas u adag ma adoo 6dan bil baranaya dadka inaad la hor imaad rabtaa oo kale. Waxyaabahaas waxyaabo yar iska ahaayeen, laakiin caqabad oo gooni bay igu noqonin. Saas caqabadaha.
Waxay ku noqotay wax oo kusii riixa.
Zaaid ii dhiirigeliyo, haa. Dadka xataa ma fahansaneyn anoo dhahayo waxaa ahay weliga afkeema soo marin ardayda ayaa dhihi jiray rabto inay ardayda ka hooseeyaan iyo kuwa kuloodka eh inay u faa'iideyso. Dadka qaar waxay iska dhahayaan heerkaas micnaha ma gaari kartid oo kale, dadkan researchka wax adag waaye, macalimiinta waqtiga ku qaadataa inay xataa bartaan sameeyaan. Laakiin waxaas dhan waxay ahayd wax dadaal lee rabo bis iyo juhdi iyo ardayda Soomaaliyeed inay arkaan inay waxaan sahlan yihiin ay sameyn karaan.
Fariinta ardayda maanta loo diraa waxaa waaye in waxaan ay yihiin wax aada u fudud.
Wax walba waxay leeyihiin process. Xataa marar badan wareysiyo badan waa ku sheegay researchka sida loo maleynayo wuu kasii sahlan yahay, xataa qofka haddoo luqadda aqoonin oo kale. Hadda adduunyada qof walba luqadiisa wax ku bartaa, inkastoo anaga international luqadda Englishka ay tahay luqad horumarsan oo adduunyada dhan isku fahanto, laakiin wadan walbo, Asia ha ahaato, Africa ha ahaato, America ha ahaato, wadan walba luqadiisa horumarsadaa. Had tusaale oo kale dalalkan Asia oo kale, dadka Maleeshiyaadka luqadooda horumarsiyaan ay ku bartaan, Kuuriyada oo kale luqadooda wax ku bartaan ay horumarsiyaan. Marka anakoo kale ardaydan waxaa ka dhaadhacsan inta badan anaka English wax ku qoreynaa, wix dhan English waaye. Saasay tahay, xataa haddaadan Englishka aqoonin caqabad badan ma kaaga imaaneyso oo sida hadda badankeena waxaana Englishka waa fahanaa, dhagaha waa keensanaa, laakiin ku hadalka aad nooga adag. Waxaasna waxaa keenaa environmentiga waaye, ina waxaas dhanba oo xataa research kaa hor istaagi karin, bis process le oo yahay. Haddaa processkaas aa fahantidna aa sameyn kartid iyo dadaal dheeri bis oo rabo.
Nuqdo muhiim ah waa in qof kasta uu fahmo.
Haa.
Macalimada waxaa ku dheer inaad tahay business woman.
Haa.
Ganacsiga nooga hadal, sida kusoo bilowda.
Wallaahi ganacsiga waxaa bilaabay sanad ka hore, January 2022 kowdeeda ahayd sanad ka hore. Waxaana ku bilaabay markaa jaamacadda soo dhameeyey. Maanta Muqdisho waa ka warqabnaa, markaa jaamacadaha soo dhameeyna inta caqabado taalo Soomaaliya. Caqabado zaaidna maanta oo gooni ma la dhihi karo, dunida ka jirtaa waxyaabahan oo kale, laakiin anaka waxyaaba badan na saameeyaa jirto, hadday ahaan lahayd dagaalada sokeeye, hadday ahaan lahayd caqabado inta aan lagu soo koobi karno, waxaan wax muddo soo soconaya ay tahay. Marka taasna waxaa noo sii dheer markaa jaamacadaha soo dhameyn oo kale waxaa laga yaabaa inaan internship helno. Alxamdulilah, ani markaas jaamacadda soo dhameeyey, bangiyada Soomaaliya mid kamid ah waxaa ka helay internship. Waa arkay qaababka Soomaaliya dhan shaqooyinkooda iyo wax walbo. Maxaa la dhahaa, waxaana adag inaad shaqo hore ka heshid. Muhiimna ma aan qofka fieldigoo soo bartay isla fieldigaas inuu ku shaqeeyo. Ani bank and finance yaa soo bartay, haddana weli managementiga kusii jiraa, laakiin haddana waxaa ka aaday dhankan iyo businesska. Marka waxaa ku fikiri markaas adi jaamacadda 2021da dhameeyey ilaa sanadka September inay ahayd aan umaleynaa xafladeen qalin jebinta. Wixii markaas ka dambeeyey dhan shaqo la'aan ahaa, laakiin cashiradan iyo waxyaabahan wado oo dadka si free ah ugu sameyn jiray. Marka qasab baa qofka inuu, maxaa la dhahaa, noloshiisa qeyb oo ka maareyn karo oo income ha yaraado ha badnaado, noloshana wax ka bedeli karo. Kadib waxaa ku fikiri inaa ganacsi yar sameysto intaa, maxaa la dhahaa, oo maanta waqti igu dhumi lahaa maalin walba shahaado meel geeye, maalin walba qof raadi. Alxamdulilah, Ilaahina wuu igu guuleeyey. Ganacsi yar waxaa bilaabay oo alaab inaa ka keensado dalalkan Eeshiyada, gaar ahaan Turki. Alxamdulilah, Ilaahina wuu igu guuleeyey. Ganacsiga hadda muddo sanad oo jiraa.
Uu sanad jirsada.
Haa.
Arrin fiican waa fikir fiican in oo dhalinyarada marka maanta waxbarashada lasoo wada dhameeyey, shaqo la'aan la wada yahay, in lagu fekero in wax kale la sameeyo oo bedelka noqdo.
Oo meel la fadhiisanin oo qof walbana dadaalkiisa intoo karo, Ilaahina garabkaagu noqonaa, laakiin hadaa meel fadhiisatid.
Dhibka ugu badan Maanta waxaa la dhahaa wadanka shaqo ma lahan, jaamacad hadda soo dhameyn waa iska jiifnaa, qofku iska seexanaa. 4 sano jaamacad soo dhiganaya, afar kalena wuu jiifaa.
Qaladku
Taasaa mashaakil.
Haa, waxay ka mid tahay qaladaadka ugu weyn oo hadda dhallinyaradeena haysato ama anaka aa sameynaa galno. Sax waa, dalkan shaqo la'aan way ka jirtaa. Had dunida maanta wadamada horumarsan waxaa ka mid ah oo kale oo qof walba haminayo, Africa ha joogo, meel walba ha joogo, ama America ama Canada ama Mareykan, meesha ay noqoto. Xataa dad ku nool oo maanta waxaa jiro oo inta waxbarashada seegeen oo, maxaa la, homeless ah oo guryo haysanin, nolol haysanin oo wadankan u dhasheen. Adduunyada dadaal waa, xataa wadanka hadduu horumarsan yahay, hadduu horumar, caqabado waa jiraan, sax waaye, laakiin in la dadaalo oo qof walba oo meel fadhiisanin. Tusaale oo kale hadda ardayda badankood waxay ku andacoodaan in wadanka shaqo ay yaalin, problemkisna uu iska badan yahay. Taasna ma la xaqiri karo, sax waa, way jirtaa, laakiin in Ilaahay la tawakal saarto oo qof walba wuxuu karo oo sameeyo. Dhalinyaradan intaas ku bogaadin lahaa.
Taasaa muhiim ah. Canab, haddii aadan businesska geli lahayn oo ka shaqeyn lahayn, maxaa jeclaan lahayd inaad ka shaqeysato?
Wallahi waxaa jeclaan lahaa markaas in fieldigeyga aan horumarsiiyo oo banking and finance ah koona u doorto jeceyl oo ama intuu yahay hobbigeyga inaan bangiyada u shaqeeyo, dhanka iyo maaliyadaha, financiga.
Caqabada ugu badan oo kaa soo gaartay maxay ahayd intaa business ku jirtay?
Wallaahi ganacsiga maanta markay noqoto, horta alxamdulilah, ani inta badan waxaa ahay qof positivekeeda u badan yahay, oo xataa waxyaabo qaar waxaa laga yaabaa qof kale hadduu booskas ku jiri lahaa oo kale negative oo u arki lahaa, laakiin aniga u fiirinin oo maanta caqabad gooni ay igu noqonin. Alxamdulilah, walahi businesskii maanta dhib aa ka sheegto oo gooni ma arkin. Juhdi iyo dadaal iyo intaa asigu ku mashquulsanahay, caqabad gooni ma ka sheegi kari hadda aa ogahay.
Qof rabo maanta inuu bilaabo business oo gabdhaha qasab ma ahan inaa wax baratay. Xataa gabdho badan oo maanta waxaa jira oo yaraantoodii soo helin fursad waxbarasho, rabana inay shaqaystaan, yani xataa ayagoo raba inay wax sii bartaan, siina shaqaystaan, maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi waxaa kula tali lahaa, maanta duni waxaa joognaa horumaray oo, maxaa la dhahaa, aqoonta iyadoo lacag kaaga bixin qof walba ugu yaraan maalintii Xataa haddii gurigiis internet ku jirin, data wuu haystaa oo TikTok oo ku fiirsado. Marka gabar walba waxaa kula talin lahay, qasab maa qofka inuu shahaado soo qaato, qasab maa inuu wax soo barto. Muhiimadda waxaa waa xirfad iyo qofka inuu dadaalo. Aqoon maxaa la dhahaa social media waxaa dhex daadsan oo si free ah ku heli kartid oo cilmi inta dunida yaalla eh, maadi ha ahaato ama diiniyan ha ahaato, ay kaga faa'iideysan karaan dhankan iyo ganacsiga. Dad badan oo hadda waxaa arkaya caafimaad soo barteen, haddana ganacsiga ku jiro oo taf ku ah, oo maxaa la dhahaa dhan cilmiyan markay noqoto iyo aqoon ay leeyihiin, xataa shahaadooyin online ahaan aa kaga qaadan kartid si free ah. Maanta marka lacag ama waqti wax celin karo ma jirto.
Cudurdaar ma laha.
Luqad xataa haddii loo maanta Soomaali dad badan waxaa jiraan hadda Soomaalida way soo bateen oo af Soomaali dadku barayaan sida e-commerce loogu faa'iideysto.
Si fiican.
Dhankaas inay ka faa'iideystaan gabdhaha iyakana ku bogaadin lahaa.
Ustaad Canab, xirfadaha aad leedahay maxaa ka mid ah?
Wallaahi xirfadaha aan leeyahay waxaa ka mid ah qurxinta dumarka oo kale, make-upka, waxyaabahaasna waa sameeyaa, laakiin inaan ku shaqeysto hobigey ma naqanin markii la dhaho kale, haa, inaan ani nafs ahaanteyda u isticmaalo ama ani aan sameysto oo kale mar walba saas u horumarin jiray. Koo hobigey oo ahaa inaan saas sameeyo, laakiin waxaa dareemay inaan mar walba farxad ku dareemin dadka markaa u sameynayo oo ani le markaa sameysanayo aa farxad ku dareemayo ama normal aa ku ahay. Saas darteeda waxaa u doortay mar walbana waxaa fiican wax markaa ku dadaaleysid ama juhdi iyo dadaal aa gelinaysid waxa aad naftaada ku raaxaysanaysid inay tahay oo caqabad badan aa ku dareemeynin. Saas darteeda make-upka ah gaabsaday, xirfadaa leeyahay ka mid tahay xirfadaha leeyahay make-upka.
Si fiican. Okay. Marka waa macalimaad, makeup artist, business woman. Ustaad Canab waa qof mudan in lagu daydo. Ustaad, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan aadka u quruxda badan aad la qayb qaadatay iyo faa'iidooyinka tirada badan aan ka helnay. Ustaad Canab waxay u tahay tusaale gabar Soomaaliyeed oo dadaal badan. Haddii aad shaqo haynin, ganacsi aad geli kartaa, xirfadaad samaysan kartaa, waxa aad baratay waad gudbin kartaa, welina wax waa ka baran kartaa baraha bulshada. Marka gabdho badanoo maanta waxaa jira waqti badan haayo, laakiin aanan garanaynin si ay uga faa'iidaystaan. Hal talo.
Wallaahi waxaa kugula talin lahaa gabdhahaas inay jaaniskooda ay ka faa'iideystaan, xitaa hadday hooyooyin yihiin oo maxaa la maanta gelina howl guriga ay ka hayaan. Had tusaale oo kale, ani guriga markaa joogo hooyo kalaa ka ahay gurigeena, howsha badankeed dadka qayb ka qabtaa ka mid ahay.
Si fiican.
Haddana saasay tahay, maanta hadday waxbarashada noqotona dhinac waa kaga ordi karaa, xitaa hadday mustaqbalka noqoto maanta adoo hooyo inaa wax baran kartid, aad dadaali kartid. Marka gabar walba waxaa kula talinaa inta hadda saan ama gabar haddaa tahay oo weli aanan guursanin oo kale, weli mas'uuliyad badan iyo waxaa ku dhiman iyo nolol, inaa hadda nolosha aad ka faa'iidaysatid, jaanis aa haysataa oo siiba social media xataa aad kaga faa'iidaysan kartid. Marka gabar walba waxaa kula talinaa inay waqtiga ay haysato ay ka faa'iidaysato, Ilaahayna garabkeeda uu ku noqdo si ay gabar walba Soomaaliyeed horumar u gaarto. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan barnaamijkan qayb ka noqdo lagu dhiirigelinayo gabdhaha Soomaaliyeed. Waana kaaga mahadcelinaa abaa, jazakallah khayr.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaan ku soo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum.